Kulankan oo ka qabsoomay degmada Axmed Dhagaxa magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina loo horumarin lahaa gaadhaka ka shaqeeya xaafadaha degmada Axmed Dhagax. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta galbeedka ee magaalada Hargeysa iyo taliyaha saldhigga Iftin iyo guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, maamulka degmada. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixin ka jeediyey xubno ka mid ah guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax oo ugu horeeyey gudoomiyaha guddidaasi, mudane Oday.
Gaarka waan isku xidhannahay, guddida nabadgelyadu waa heegan. Waxaanse dalka iminka kusoo yaro korkordhaya oo aynu doonaynaa in wax laga qabto bahasha xashiishada loodhan jiray.
Ya ama dad iskaba dee dabeecad xun ay jiraan, halkaa wacyigelin inaanu u samayno dadweynihii gaarkii aanu ula hadalno waa naga go-aan taas haddii lahaydmo. Xaggii amnigooda wax allaaliya wixii dee kusoo tahanbaaba ayaanu idinkana idinla fadhiyaa gacan bira inaad ku qabataan, gacan bira inaad ku qabataan oo u hiilisaan, maadaamay nabadgelyadii u hiiliyeen in nimankaa gaarkaa lala shaqeeyo loo hiiliyaa baan doonayna.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa, mudane Cabdiqaadir Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay in ay la shaqeynayaan gaadharka kala duwan ee ka shaqeeya xaafadaha degmada Axmed Dhagax.
Aniguna aanu tala bixin ku lahaa inaanu gaadharhka aanu ka dhigno dee waxa weeyaan ciidan amniga ka shaqeeya oo aanay noqonin meel taagan oo gaadha, laakiinse ay noqdaan dad amnigii ka shaqeynaya oo ciidan oo kale ah, la shaqeeya degmadii, booliskii, sirdoonkii. Inaanu 2 cisho oo tababara u samayno gaadharka oo capacity building ah oo la baro yacni waxa ay shaqadoodu tahay iyo discipline ahaan sida ay bulshada ula macaamilayaan, maadaama ay amnigoogii iyagu qaabilsan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Iftin iyo taliyaha qeybta galbeedka magaalada Hargeysa oo sheegay in ay soo dhaweynayaan kulamada ceynkan oo kale ah lagu xoojinayo nabadgelyada islamarkaasina lagaga shaqeynayo amniga caasimadda.
Guddida nabadgelyadu oo ugu muhiimsan goobaha ayay noo soo sheegaan, war halkaa ka warhaya, halkaa ciyaal baa wax ku caba, halkaa guryaha waxaanu uga shakinay in wax lagu iibiyo. Markaa isku xidhka iyagu aad iyo aad waxaanu nahay shabakad isku xidhan, Ilaahay mahadi ka gaadho.
Marka taa waxaan aada u boorinayaa dee maadaama aad tihiin guddiyadii gaadhiska iyo guddigii nabadgelyada iyo inaad hawshaa boorisaan oo aad aada iyo aad waardiyaasha ugu boorisaan saacadaha dambe habeenkii oo kale. Dee waxa weeye meel ba wax ka dhacayaan, ninkaa gaadhiskii waa inuu yaqaanaa soonaha dee dhallinyarada ku nool, walow hadda ay duulaan oo ay kuwa matalan inamago ka imanaya ama kuwa ka imanaya Jigjiga yar ay isdhaafaanba. Waxyaalaha aanu ku aragnay waxaa ka mid ah way isweydaartaanba hadda isku xidhnaantan iyo runtii arrintan arrin aada u wanaagsan weeye.
Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.